Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray. Barnaamijka Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ee wararkaan idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnaay. Haddii Allaha awoodda sare leh ogolaado, waxaad kaga bogan doontaan caawa. Maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa islaamnimada kala dagaalamay bulshada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud muddadii ay halkaasi gacanta ku hayeen. Sidoo kale deegaano badan oo ayagu laga xoreeyey ayaa lagu arkay raadad ay ka tageen oo ku xusan ama ku suntanaa in ay burburinayeen goobaha cibaadada. Masaajida ayay guryo ayagu ay ku noolaadaan iyo baqaare ka dhiganayeen. Sidoo kaleeto malcaamadaha iyo dugsiyada ardaydu ay wax ku bartaanna waa wada xireen. Maxay salka ku haysaa arrintaasi kooxda khawaarijta ah ay diinta islaamka dadka uga fogeynayeen? Warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo falanqeyn, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daah furay imtixaanka shaqaalaysiinta 3000 oo macalin oo ay qaadanayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. 8000 oo macalin ayaa imtixaanka u fadhiisatay, 3000 ayaana laga doonayaa. Maxay ka bedeli doontaa caruur ka badan 3 milyan oo ayagu gaaray heerka waxbarashada oo dhaqaale la-aan aan u haysan waxbarasho macalimiintan la qaadanayo? Falanqeyn ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaana idinkula wadaagi doonaa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac saaxiibayaal. Aynu ku bilaabanay maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ayaa islaamnimada kala dagaalamay bulshada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud muddadii ay halkaasi joogeen ka hor inta aan laga xoreynin. Deegaano badan ayay diinta kala dagaalameen, masaajidoodiina guryo u bedeleen. Warbixin arrintaasi la xiriirta wariyaha iyaga Maxamed Cabdulaahi Cumar oo deegaanadii laga xoreeyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab tegay ayaa u kuurgalay noona soo diray.
Ka beensheegista diinteenna suuban waxa ay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ku biirisay in la xiro oo albaabada la isugu dhufto mowlacyo diimeedyo iyo masaajido dhisnaa in ka badan nus qarni oo caan ka ahaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Kooxdu waxa ay xirtay masaajidani kolkii ay gacanta u gashay magaalada qadiimiga ah Ceeldheer, iyagoo keliya oggolaaday hal masjid oo ay maamulayeen, islamarkaana aysan jirin wax faafin diimeed ah oo ka socday bulshada deegaankuna ay u bixiyeen masjidka Shabaabka. Halkan gadaasheeda ah waxaa ku aasnaa qaar ka mida owlaadda Sheekh Daawud Culusow. Al-Shabaab ayaa bixiyey ka hor inta aysan xirin masjidkan oo lagu faafin jiray diinta Islaamka. Beydkii Alle waxay u bedeleen buush ama hoy shimbiruhu ku hoydaan oo qofkii gale uusan ku jiri karin hal daqiiqo, maxaa yeelay waxa ay ka dhigeen bahalagaleen la isku feento. Ilaa iyo 5 masjid ayay xireen khawaariijtu iyo dugsiyo qur-aan. Intaa kadib culimmada iyo macallimiinta degmada Ceeldheer intooda badan way isaga baxeen, iyaga oo u hayaamay magaalada Muqdisho iyo caalamka intiisa kale. Masaajidda caanka ah ee kooxda Al-Shabaab albaabada isugu dhufatay waxaa ka mid ah masjidka Macalin Dhiblaabe, kaas oo aan la furin tan iyo markii ay la wareegeen, waxaana ka baxay geedo intiisa badanna waa ay burburiyeen kooxda oo dhulka ayay dhigeen. Tani waxay caddayn buuxda u tahay in kooxda khawaariijta ah ay ku been sheegteen diinteenna shariifka ah, taa oo ay ka bixiyeen fasiraad qaldan oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen, walow haatan inta badan laga xoreeyey gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe oo ahaa meelaha sida ba'an ay ula degeen. Masjidkan oo loo yaqaano Masjidka Sheekh Ismaan Xidig waxa uu ku yaallaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Waxa uu dhisnaa in ka badan nus qarni. Intaasi waxaa lagu oogayay salaada, waxaa sidoo kale lagu faafi jiray diinta muslimka ah. Al-Shabaab ayaa albaabada isugu dhiftay, iyaga oo u aanaynayay in markaasi halkan ay rug u ahayd shiikha caanka ah Sheekh Cusmaan Xidig, oo in muddo ah halkan diinta muslimka ku faafinayay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka.
Waa mahadsan yahay wariyaha iyaga Maxamed Cabdulaahi Cumar oo warbixintaasi Ceeldheer nooga soo diray. Haddaba kooxda Al-Shabaab ama khawaarijtu waxa ay inta badan dadka ku handadaan ama ugu xoog sheegtaan in ay aragtidoodu xambaarsan tahay diinta Islaamka, in dadka ay ku baraarujinayaan, balse waa ay ka duwan tahay aragtida dadka ay tusiyeen ama lagu arkay. Masaajid keliya ma ahane, malcamadihii ardaydu ay qur-aanka ka baran jirtay waa ay wada xireen. Inta badanna dadku caruuraha way kala soo hayaabeen deegaanadii ay joogeen. Waxa ay salka ku hayso cadowtooyadaas fog ee ay diinta iyo dadka u kala fogeynayaan. Si aan wax badan uga ogaano ayaan barnaamijka ku marti qaadnay Sheekh Axmed Cabdi Cumar Urile oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed. Sheekh Axmed, soo dhawow marka hore. Marka xiga, maxay salka ku haysaa in kooxdu ay burburiso goobihii diinta alle ee dadka lagu gaarsiinayay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sugaal, waa mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Dhibaatada ay dadka ku sameeyaan iyo guud ahaan yacni islaamka magaciisa, dadka hadda loo bixiyey khawaarij ee ayaga isu yaqaan Shabaab, laakiin shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey culimmadu ay isku waafaqeen niman yacni sharciyadda ku soo baxay loona bixiyey khawaarij, oo micnaheed ay tahay dad yacni koox ah oo afkaar khaldan xambaarsan oo islaamka aan ka turjumayn, islamarkaana sharciyadda ku soo baxay inay yihiin. Magacaas ayay horta nimanka leeyihiin. Arrinka ku saabsan yacni khaladaadka dhinaca diinta nimanka ay ku kacayaan aada ay u badan yihiin. Arrinka caawa yacni aan halkan u fadhino oo ay ka mid tahay in yacni dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto, caruurta Soomaaliyeed lagu tarbiyeeyo, meesha yacni keliya ubadka Soomaaliyeed dalka min daraf ilaa daraf lagu barbaariyo oo lagu anqariyo islaamnimada iyo sharafka ay xambaarsan tahay carruurta Soomaaliyeed. Ma aha yani informationka hadda la sheegay shalay iyo daraad ma ahayn. Jubbada Dhexe oo kale nimanka 7 sano ka hor ayaa dugsiyada qur-aanka ay xireen. Macalimiintii dugsiyada qur-aanka halkaa ka dhigaysay, gaar ahaan dugsiyada oo yani baadiyaha ku yaal, tuulooyinka yaryar ku yaal, oo lagu dhigayay khadda iyo looxa, inta badan ummadda Soomaaliyeed macruuf ayay u tahay, kulligayna ayaan wax ku soo baranay. Dugsiyadaasoo dhan albaabada loo laabay Jubbada Dhexe. Informationkan hadda information aniga ugu cusub waayey dhinacan gobolada dhexe de in ay yeelayaanna waaba yani waa hubay, waa meel kasta oo ay ka taliyaan oo ay wujuud ku leeyihiin in yani sidaas ay ku kacayaan. Waxaaba daliil u ahayd Jubbada Dhexe dhibaatada ka dhacday, dugsiyada qur-aanka oo dhan in la xiray, dugsiyo oo si gaar ah oo ilmo aada u badan waalidiintooda laga soo kaxeeyey, meelo fog fog laga keenay oo si gaara ayaga gacanta ugu haya way jiraan, oo yani ay markaas yani afkaartooda iyo tarbiyadooda oo ku Salaysan Yani in dadka la dilo, in yani hantida dadka la qaato, in yani waxaan islaamka qabin saas oo kale la baro, way jirtaa.
ku shubaan.
Laakiin inta badan dugsiyada gobolkaas iyo gobollo kale oo ay wujuud ku leeyihiin way xireen. Waa wax jara waay, wax laguba Taana waxay khilaafsan tahay islaamnimada iyo diinta islaamka.
Waayahay. Waayahay. Dugsiyada marka laga yimaado, masaajidda maxay ku beegsan karaan mar haddii ay afkaarta ama aragtida dadka ay ula yimaadeen ay ahayd inay diinta islaamka u qidmeynayaan? In maxaa sababi karay ay masaajidii cibaadada alle lagu gudanayay ay beegsadaan oo burburiyaan, baqaaro u bedelaan?
Mawduucaas walaalkeena hadda uu soo tabinayay, adigana hadda aad i weydiinaysid, rasmi ahaan ayaan u ogaaday aniga. Tuulo dadkeeda aada u badan yahay, taqriiban 3000 oo qoys ku dhaqan, oo Qoryooley 17 kilomitr yani xagga koonfur galbeed kaga beegan, oo ku tiishay ilaa afar masaajid. Weliba masaajidada dadka way ku yareed. Afarta masaajid saddex ka mida in la xiray oo albaabada loo laabay, isla markaana dadka yani hal masaajid ay isugu geeyeen oo ay gacanta ku hayaan, si yani waxaan u qaatay yani si afkaartooda dadkaa kala duwanaa oo meelo kala duwan ku dukanayay oo yani masaajido ku kala xirnaa oo khudba jimcaadyo iyo salaadaha jamaacada kulli ku dukanayay, in hal meel ay isugu keenaan si ay ugu fududaato.
Guracan ay dadka ku baraan
Ayaga keliya waxay ka fikireen in yani afkaartooda meel si degdega dadka ay u gaarsii karaan, dad badan ay u gaarsii karaan. Hadafka iyo ujeedada intaas, albaab intii kalena albaabada loo laabay wax jaro waaye. Waxaan ogahay imaam halkaa ka yimid oo halkan joogo oo saas oo kale mid kamida saddexda masaajid ee la xiray kasoo tegay oo hadda qaxootiga banaanka daadsan yani ku jiro.
la xiray ayuu ka soo cararay, waay, ayuu ka mid yahay
Marka arrinkaas oo dhan wax jiro waaye, waa wax islaamkana sal kule ma ah, waa wax xaaraan ah oo dembi ah in yacni masaajid ilaahay la xiro oo dadka loo diido inay ku dukadaan, in la nadiifiyo oo dadka yacni tacliimaadkooda diinta ay ka qaataan la diido, waa arrin dembi ah. Waman adlamu mima manaca masaajid allah, waa ti yani aayadda qur-aanka suurat albaqar ay ku xusan tahay.
aayadda qur-aanka ay tegeen. Waayahay.
Marka wax jiro waaye.
Ahludiin ayay yihiin dadka Soomaaliyeed, dad diinta farac ka farac isa sii gaarsiiya oo culamaauddiin leh oo maaragtay madallo waaweyn oo culumta diinta islaamka lagu raacdo deegaan kasta Soomaalidu meesha ay degan tahay lagu arki jiray waaye. Maxaa sababayay in muddo in ka badan 16 sano, 15 sano in ka badan inay saarnaadaan oo ay dadka kasoo qaxiyaan oo aysan dadku baraarugi lahayn, oo dadkii culimadii diinta meesha ay ku raacan jireen mar haddii laga soo kaxiyo in lagu baraarugo maxaa diidayay kal hore?
Horta Geeska Afrika oo Soomaalina ay ka mid tahay, dhulkan Soomaalidana uu ka mid yahay, 14 qarni ka hor ayaa islaamka uu soo gaaray. Asxaabu rasuulillaahi markii yani Maka ay ka soo baxeen, labada hijiro ee macruufka ah ee ay ku yimideen yani Geeska Afrika, islaamka Soomaaliya xilligaasuu soo gaaray. Wax shalay iyo daraad la dhahaayo ma aha.
Ma jiraan
Culimada Soomaaliyeedna yani si taxano ah 14-ka qarni dhexdooda waxay ku howlanaayeen in dadka la tarbiyeeyo, islaamka lagu tarbiyeeyo, dadka waajibaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku leeyahay lagu tarbiyeeyo, dadka wax lagu baro, dadka Allah tabaaraka wa tacaala lagu xiro. Culimada yani qarni ka qarni culimada Soomaaliyeed guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida, sidaas ayay ahaayeen. Nimankan in hadda arrinkan ay yani ka dhigtaan arrin yani in yani dadka ay wax barayaan, arrin yani jirta ma aha, laakiin waxay dadka ka xijaabayaan yani isdhexgalka dadka iyo dadka yani in ay
Isku imaadaan oo kulamo qaataan oo
isku imaadaan, ay yani ay afkaar yani afkaartooda oo yani dhinaca islaamka iyo wanaagga ay isdhaafsadaan, diidda ay diidayaan waaye.
waay.
In yani dugsiyo qaarna la xiro, Kuwa ayaga sidoo kale yani ay maamulayaan la yiraahdo yani afkaartooda gudbina ay yareeyaan, in dadka la ciriiriyo, dadkoo dhanba yani dugsiyadaas ay kusoo xirtaan, dadkoo dhanba masaajidada ay markaas gacanta ku hayaan ay kusoo xirtaan.
Ay afkaartooda ku gudbiyaanna ay sameeyaan.
Waa hadaf iyo ujeedo iyo siyaasad ay ka leeyihiin in yani aragtidooda iyo yani afkaartooda khaldan in dadka yani sidaas ay ku gaarsiiyaan. Hadafka ugu weyn intaas waaye.
Way Sheekh Axmed, hadda baraaruga bulsho ee socda ee looga xoreynayo dalka markaad u fiirsato, ma muuqataa in kooxdii la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed ay iska kicin lahaayeen meel kastoo ay ku dhumaaleysanayaan ama joogaanna dadku ay u wada kacaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen culeyskooda?
Sugaal, dadka nimankan laga soo bilaabo 2017-ka wixii ka dambeeyey maxaakiimta islaamka ayay yani ku dhex dhuumanayeen, ayagoo aragtidan in dadka la dila ah watay, aragtidan khaldan ayagoo xambaarsan maxaakiimta saxda islaamka ay ku dhex qarsanaayeen. Aragtidaasna ilaa xilligaasay soo wadeen. Gadaashan markii la kala miirmay oo ayaga musaalaxada diideen, dalka in yani dib u heshiisiin ou gaaro, dalka yani in nidaam iyo horumar ou gaaro ay diideen, aragtida horta yani meeshay kala soo bilaabatay. Marka in yani ay ka tanaasuli waayaan oo marka waddada saxda in la qaado ay diidaan, dad yani ahdaaftooda iyo aragtidooda ay tahay in islaamka la nabo, in yani aragtida saxda ee islaamka yani laga weecdo, dadkoo dhan laga leexiyo, dadkana rucbi iyo cabsi yani lagu xakumo. Laakiin hadda waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dadka sida aad sheegtay in la baraarugay, caburintii dhowr iyo tobanka sano dadka yani inay ku baraarugeen, kadib markii dowladdan ay gacan ka heleen in yacni culeysyada in layska qaadana ay ka go'an tahay. Dhibaatooyinka ay hayeen waxaa ka mid ahayd yacni naag ninkeeda safra in la guursado, yani naag ninkeeda yani ilmo uu ka tegey ayaga waxyariiska inuu ka weji dadbada darteeda in yani gadaashiisa la guursado, ninkaas yani islaamka uu ka baxay la yiraahdo. Sidoo kale waxaa kaloo jira in yani hantidiisa la qaato, in yani waalid ilmaha iyo xaajiyada ka dhex baxay hantidiisa la baneysto, waa gaaloobi la yiraahdo.
La qaato, la banaysto.
Waxaasoo dhan ayaa jira. Marka dadka aaday u cabursanaayeen, dadka aaday dhib u qabeen. Kadib markii ciidamada Soomaaliyeed ay gacan ka heleen, dowladda Soomaaliyeedna ay yani ka go'an tahay nimankaas in wujuudkooda Soomaaliya laga waayo, shacabku waxaa fursad u noqotay arrinkaa. Marka hadda waxaa ka go'an sida yani anaga aan maqlayno ama aan u jeedno in yani culeyska dadkaas la gaaray xilliga layska kor qaadi lahaa.
Waaya Sheekh Murule, waxaa ka mid ahayd culimadii Soomaaliyeed ee isku tegay ee fikirkooda caddeeyey kuna sheegay in kooxdani waxa ay ku dagaalamaysa diinta Islaamka ay berri ka yihiin. Maxay tahay dadka Soomaaliyeed fursadan aada uga tegayso ee aada kula dardaarmayso in maanta jaaniska la haysto aan la luminin oo kooxdan dagaalka sida loola gado loogu dhammaystiro?
Shirweynahaas culimmada Soomaaliyeed yani ay yeesheen Hotel Jazeera ay ku yeesheen, culimmadu waxay ka kala yimideen sida laga warqabo dhammaan daafaha caalamka, dal kasta. Culimmada nimanka yani way caddeeyeen mowqifkooda, way caddeeyeen nimankaas inay yihiin niman sharciyadda ku soo baxay ee aan ahayn nimanka islaamka ka turjumaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon culimada fikirka saxda xambaarsan, jidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku taagan, awaamiirta Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka faraaya, culimada culimo la yaqaan waayo, kulli wasaa'il iclaamka ay ku jiraan, in ay ka faa'iidaystaan isla markaana yacni arrinkaa la qaato. Waana la qaatay. Waa waxa hadda keenay yacni in shacabka ciidamada ay barbar istaagaan, nimankana dhibaatada ay wadaan yani layska qabto. Marka shirkaasna wuxuu ahaa shir iijaabi ah. Marka dadka anna waxaan ku adkaynaa in yacni dowladda yani la ayido, ciidamada la barbar istaago, dhibaatada nimankaa layska qabto, 2 sano zakaha lasoo hormariyo, yani naag islaameed nin qaba la guursado, xoolo yani meel layska qaato. Waxaasoo dhanba wax islaamka khilaafsan oo islaamka aan sal i raad ku lahayn waayo.
Culimadana bixamdillaahi wa cawnihi way caddeeyeen aragtidooda amba aragtida islaamka uu qabo way caddeeyeen. Waxyiga samaawiga ah waxaa wakiil ka ah culimada, wakiilka ah alculamaa warithatu lambiyaa, kaalintooda way ka soo dhalaaleen sida saxda ah, mowqifka saxda islaamka uu qabana way caddeeyeen. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in yacni dowladda la barbar istaago, nimanka culeyskoodana la iska qaado.
Aada umahadsan tahay Sheekh Axmed Cabdi Cumar Burile oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayuu ahaa oo tafaasiil naga siinayay afkaarta ay xambaarsan yihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ay masaajida iyo goobaha cibaadada ku burburinayaan. Markana aan u tallaabno qodobka xigay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray imtixaanka shaqaaleysiinta 3000 oo macalin oo ay qaadanaysa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale ka dalbaday qoysaska degan goobaha waxbarashada ee ku yaala Muqdisho iyo gobolada dalka inay ka guuraan si loogu adeego ardayda Soomaaliyeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa maalin farxad ay u tahay waxbarashada Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed. Waa maalin muujinaysa mustaqbal ifaya oo dalkeenna uu cagta saaray. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa wasaaradda oo uu hormuud ka yahay Wasiir Faarax, dadaalkii ay sameeyeen oo ay ahayd ka soo bilaabeen inay dib u eegis ku sameeyaan hannaanka waxbarashada dalka, inay dib u eegis ku sameeyaan sida ay wax u socdaan, kadibna ay goosteen inay ka soo bilaabaan in ardada Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed loo naxariisto, dib loo eego, ayagoo markii ugu horraysayba kharashkii ay ku bixin jireen shahaadooyinka ka cafiyey, kadibna ka soo gudbay u arkay inay laga maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed dawladdu ay ku celiso canshuurta ay ka qaado. 3000 oo macallin inay laga maarmaan tahay ardayda Soomaaliyeed si ay wax u bartaan, oo in ka badan dhowr milyan, 3 milyan gaaraysa oo arday oo Soomaaliyeed, ubad Soomaaliyeeda oo gaaray xilligii waxbarashada laakiin aan helin fursaddaas, inay tani u tahay bilow xalkooda si ay u helaan waxbarasho. Aad iyo aad bay wasaaraddu runtii u mahadsan tahay, oo wasiirku hormuudka ka yahay iyo wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waan ku ammaanayaa. Markaan saas leeyahay, waxaa wasaaradda ka mid ah dhammaan wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada way ammaanan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin. Waa lagama maarmaan dowladdu inay khadamaad siiso shacabkeeda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta daah furayay imtixaanaadkaas macalimiinta oo ay 8000 oo macalin u fadhiisatay, 3000 ayaa la doonayaa inay kasoo baxaan. Haddaba muhiimadda imtixaan noocan ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba uu xambaarsan yahay, si aan bal wax badan uga ogaano iyo macalimiintan waxa waxbarashada iyo tayadeeda ay ka bedeli karaan in dowladdu macalimiin ay u qorato gaar ugu shaqeeya ardayda Soomaaliyeed oo tayada waxbarashada dalka wax ka bedela. Waxaa qadka Skype-ka magaalada London ku jira Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo ka mid ah macalimiintii ugu horeeyey ee ay qorato dowladdii dhexe ee Soomaaliya sidan oo kaleeto. Professore, soo dhawow. Imtixaanka maanta loo fariistay macalimiin ayaa la rabaa inay kasoo baxaan, kuwaas oo la doonayo in ay u qidmeeyaan ardayda Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in ka badan 3 milyan oo caruur gaaray heerka waxbarashada maanta inay waxbarasho la-yihiin oo aysan fiigii bixin karin. Dowladda dadaalkan ay gashay muxuu dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba uga dhigan yahay?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sugaal, waa salaamaya adiga iyo telefishinka qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba.
Barnaamijkan waa barnaamij runtii ah tilaabo bilaabatay oo lagula dagaalamayo jahliga, carruurta Soomaaliyada loo siinayo fursad waxbarasho meel ay joogaanba. Markaan dib ugu noqonno, markii ugu horreysay oo la bilaabo barnaamijkii waxbarashada khasabka ah, waxaa dowladdu ay bilowday inay sanad walba qorto 3000 oo macallin. Anu waxaan ku jiray dadkii 1976dii bilaabay macallinimada, annagoo 3000 oo hal sano soo qaadanay tababar. Haddeerna waxaa moodaa inuu yahay barnaamijkii, weliba waxaa moodaa inuu ka sii badan yahay, sababtoo ah 3000 hadda waxaa ii muuqata waa koonfurta iyo bartamaha weeye. Markii hadhow Somaliland iyo Puntland lagu daro, nambarku 3000 waa ka badanaya sida iga muuqata. Marka waa tilaabo bilow ah oo aad u wanaagsan oo ay dowladdu qaaday oo loo qaaday xagga horumarinta waxbarashada Soomaaliya. 3000 oo macallin haddii tababar fiican la siiyo, waxay noqonaysaa inay iyaguna gudbiyaan aqoon fiican oo carruurta Soomaaliyeed ay waxbarasho fiican gaadhsiiyaan. Midda kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay goobihii waxbarashada in laga kaco. Waxbarashadaas waa meelahaas, waa meelihii waagi kacaan ku dhisay ee ahayd waxbarashada khasabka ah, oo iskuulle badan baa waddanka laga dhisay oo aad u tiro badan, kubnaan iskuul. Kuwii baa marka dad degan yihiin ama dadka si kale u isticmaalayaan. Marka in lagu soo celiyo gacanta wasaaradda waxbarashada oo ay gacanta usoo galaan waxbarashada oo carruur Soomaaliya wax ku barataan, oo mar kale carruur Soomaaliyeed ee deegaamadaas degan ay noqotaan meel ay waxbarasho ka helaan. Macallimiintan cusub oo la qaadanayana iskuuladii la geyn lahaa weeye. Marka iyadana waa shay muhiima weeye labadaasba in laga shaqeeyo. Wasaaradda maanta soo jeesato waa bilow fiican wasaaradda waxbarashada ay bilowda weeye.
Doctor Muxudiin, marka laga reebo inaad ka mid ahayd macalimiintii ugu horeysay ee dalka waxbarashadiisii lagu hana qaaday, waxaad wax badan kusoo dhex jirtay burburkii bahda waxbarashada. Tayada tacliinta Soomaaliya maxay ka bedeli kartaa in macalimiinta dowladdu ayadu ay hagto oo ay macalimiin tayo leh oo wax ka bedela waxbarashada seese wax uga bedeli karaan haddii arday macalimiintan ay ku biiraan haatan bahda waxbarashada, wasaaraddiina mushaaraadkooda iyo noloshooda ay dabarto? Maxaad is leedahay way kusoo kordhin karaan? Wax badan ayaad kasoo shaqeynaysay waxbarashada Soomaaliya.
Barnaamijkan waa barnaamij mar kale wax badan bedeli karaa, sababtoo ah tayeynta macallimiinta iyo manhajka ayaa wuxuu noqonayaa midka tayeynaya arday wax baranaysa. Barnaamij waxaa jira la yidhahdo Scott oo aan hadda ka hor samaynay 2007dii iyo lixdii aan samaynay. 2016kii baan anagu diyaar garaynay mar kale wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadana jaamacadda ummadda waxay ku leedahay xarunta barka macallimiinta ku leedahay. Haddii barnaamijkaas macallimiinta lagu tababaro oo macallimiinta tababar fiican la siiyo, tayadii macallinkaa fiicnaanaya, tayadii manhajka haddii la hagaajiyo, marka carruurtu waxay helayaan waxbarasho fiican oo habaysan oo ah formal education la doonayey. Marka tayadii waxbarashada Soomaaliya ayaa kor u kacaysa.
Sidoo kale dowladdu in hadda manaahijta waxbarashada ayay gacanta kusoo celisay oo awal dallado gaar loo leeyahay ayay hayeen ama hagayeen. Dalladihii gaarka iyo dadaaladii ay soo mareen burburkii intii uu jiray iyo waxyaabihii waxbarashada Soomaaliya ay ayagu laftirkooda dadaaladii ay soo bixiyeen wax uga bedelayeen, heer noocee ah ayay isbedel ku keeni kartaa in macalimiintan dowladdu ay hagayso ama ay wuddo ay ayaguna ku biiraan?
Sugaalo, horta sidiisaba manhajku wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda waxbarashada ee qaranka, National Education Policy baa lahaa. Haddii wasaaradda waxbarashadu ay gacanta ku dhigtay curriculumkii, macallimiintana ay ku tababaraysa manhajkii iyadoo ay diyaarisay, hadhow waxaa la soo saarayaa carruurtii qaranku doonayey. Laakiin sida hadda burburka ahayd, waxaa soo baxday 1991dii ilaa hadda 2020kii waxaa soo baxayey carruur manhajka Kiyaati wata, manhajka Masaarida, manhajka Imaaraadka, manhajka Yementa, manhajka aan la aqoon.
Marka waxaa soo baxay carruur dhalasho ahaan Soomaaliya, laakiin manhaj ahaan iyo softwareka ku jira uu yahay mid ajnabi ah. Marka in dib loo habeeyo oo lasoo saaro carruur Soomaaliyeed waa arrin muhiima weeye. Wasaaradda waxbarashada iyo dowladdana waxay u tahay runtii horumar weyn oo ay gaareen, ummad Soomaaliyeedna faa'iida ku jirta.
Xagga soo kabashada waxbarashada Soomaaliya, imtixaanaad midaysan ayay dowladdu sanadadii ugu dambeysay qaadaysay. Sidoo kale shahaadooyinka oo lacago ay ku tasdiiqsan jireen ardaydu markii ay kasoo doontaan wasaaradda iyo dadka ka shaqeynaya ayay baajisay dowladdu, oo ay ku dhawaaqday in si free ah ardayga uu shahaadadiisa ku helo mar hadduu imtixaankii galay. Haatan macalimiintii ayaa ayagana imtixaan u fadhiisanayo oo si bilaash ah waxbarasho in lagu helo ayaa dalka oo dhan la rajeynayaa. Soo kabashadaas iyo laftirkeedu maxay isbedelkii iyo hanaqaadkii socday kusoo kordhinaysaa?
In la fududeeyo adeegyada waxbarashada, macallinkii in la helo, manhajkii in la helo, iskuulkii in la helo, ardadii shahaadooyinkii inay helaan, in wixii lacagta laga daayo, waxay fududaynaysaa malaayiin carruur Soomaaliyeed oo awal aan waalidkood awoodin inay lacag bixiyaan inay hadda waxbarasho helaan. Waayo hadda burburka wuxuu keenay class dad wax baran kara oo lacag la bixi kara iyo dad aan heli karin. Laakiin wuxuu noqonayaa in qof kasta oo Soomaaliya uu waxbarasho xaq u heli karo, dowladduna u fududaynayso. Marka waa runtii waa guul weyn oo la gaarin weyn.
Waayahay, ugu dambeyn Professor Muxudiin Cali Yuusuf, waxaad wax badan qoraaladadan kala socday Laascaano, gobolka Sool, dagaalada ka socda inaad wax badan ka qoreysay. Dagaalkaas weli waa uu socdaa. Dhanka kale markaan u beyrno, xalka muxuu yahay? Baaqiyadu waa ay socdaan, meel kastaa laga dirayaa, haddana weli xabadii waa ay socotaa. Xalka gobolka Sool muxuu noqonayaa?
Xalka gobolka Sool waa adag yahay, waayo marna waa dagaal oo qabiil dhinac qabiil ah, marna waa dagaal qadiyad ah. Marka labadaasaa la iswaafajin karin, waayo waxa meesha ku dagaalamaya markaad fiirisid waa Somaliland oo leh gobolka Sool waa gobol ka mid ah Somaliland maamulkeeda. Somalilandna waa dad ku dhawaaqay inay Soomaaliya qarankeeda ka goosanayaan oo qaranka Soomaaliya kala goynayaan. Sool dadkeeduna waxay leeyihiin annagu kala goyn mayno Soomaaliya, Soomaaliyaan ka mid nahay, mana ka go'ayno, idinkana idinka mid maahin. Waa mid. Marka taas waxa weeye waa ay saameynaysaa, waa arrin siyaasadeed oo qadiyad wadata oo ah Soomaaliya midnimadeedii arrin ku xiran weeye. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxay taageerayaan in Soomaaliya aan la kala goyn, sababta qaranka Soomaaliyeed jiritaankiisa iyo midnimadiisu waa muqadas. Dhinaca kale markaan ka fiirino dadka dagaalamaya oo hadda qabiil loo bedelayo, waa qabiilo aan runtii inay dagaalamaan aan ku fiicnayn. Waxaan odhan karaa Soomaaliya Jabuuti ilaa Kenya haddii la socdo waa labada beelood oo Soomaaliya isku dhex galay si aan beelaha isku dhex gelinin. Daaqii bay wadaagaan, celashii biyuhu wadaagaan, carruurtaa wada dhalatay, waa habaryar iyo eedo iyo abti iyo adeer iyo ayeeyo iyo awowo, wax kastay wadaagaan, xataa dhaxalka wadaagaan. Dadka noocaasa marka dagaalkooda ma fiicna, waa la kala ilaaliya, waayo dad kala miirmi kara maaha. Waxay ahayd in laga shaqeeyo in aan dagaal dhicin, qadiyaddana qolo walba waxeeda loo daayo. Nasiib darra ma dhicinin, dagaal baa dhacay, dad badan oo shayaadiinana waa burburiyeen, qabiil bay ku bedeleen. Waxay u baahan tahay si degdeg ah in qaab dhaqanna loo wada hadlo, qaab siyaasadeedna loo wada hadlo. Qadiyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Oo hadda Somaliland waxay ku dagaalamaysa waa goosanayna, waxaa lagu diidayaa waa intaas weeyaba. Laakiin dadkan waa dad dega oo aan kala maarmi karin, oo in colaad la dhex dhigaa ay wanaagsaneen, oo aan kala miirmi karin, ma kala bixi karaan. Marka iyagoo kale wadajirkooda iyo wanaagooda laga shaqayn weya.
Professor Muxudiin Cali Yuusuf, aada u mahadsan tahay oo qadka Skype-ka magaalada London uga jiray ayuu ahaa kaasi. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markana aan soo qabto qodobka xiga. Somali Environmental Forum oo ah barnaamij dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ay ku mideysan yihiin, islamarkaana ka qayb qaadanaya bilicda deegaanka iyo beerista dhirta, ayaa wada qorshe ballaaran oo howlaha dhirbeerista la xiriira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Soomaalida Cagaaran ku dhawaaqay kal hore, meelaha ugu badanna waxaa la doonayaa in dalka oo dhan beerista dhirta laga wada hirgeliyo. Dhalinyaradan ayaa waxa ay dadaal badan ku bixinayaan sidii dhirtaasi ayagu ay u horumarin lahaayeen, u soo qaadi lahaayeen deegaamada ay ka baxdo, islamarkaasna meelo aan dhirta horey uga baxaynin lagu beero. Waxaa la jooga Axmed Cabdi Cusmaan Farole oo ah oo kamida barnaamijkaasi dhalinyarada hindistay. Muxuu ku yimid aragtida barnaamijkan iyo maxaa la yidhaahdaa hirgelintiisa, goormaysa idinku dhalatay? Soo dhawo.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Sugaal, waa kaaga mahadcelinaa jaaniska quruxda badan oo aada caawa isiisay. Waxaan ahay agaasimaha guud ee hay-adda Somali Environmental Forum, oo ah hay-ad inta badan ka shaqeysa arrimaha deegaanka. Aragtidan oo ah in yani Somali Environmental Forum la aas-aaso waxay ugu dhalatay sanadkii 2021-dii, anoo markaas dhiganaya Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka. Markaan arkay 2021-dii, xilligaasna waxaa dalka ka jiray abaaro aada u daran, kuwaasoo sababtay malaayiin qof inay yani saameyso. And then marka waxay ugu dhalatay maadaama yani dalkan ay abaaro ka taagan yihiin, dadka Soomaaliyeedna aysan fahansaneyn arrimaha deegaanka iyo muhiimadda ay dhirta leedahay, iyo waqtigaasna in dhirta la xaalufinayay, inaan aas-aaso hay-addan loo yaqaano Somali Environmental Forum, taasoo maanta sanad jirsatay 2 sano inay maanta aas-aasan tahay hay-adda. Waxaana waxyaabihii yani markaas diiradda noo saarnaa ka mid ahaa markaan aasaasayna hay-adda in sare loo qaado wacyigelinta dadka, gaar ahaan inay dadka fahmaan muhiimadda ay dhirta leedahay, inay sidoo kale fahmaan saameynta isbeddelka cimilada uu leeyahay, sidoo kalena inay fahmaan saameynta yani abaaraha dalkeena ay ku yeelatay. Sidoo kale qodobada yani markaas diiradda aan saarayna waxaa ka mid ahaa inaan sare u qaadno yani wacyiga bulshada, maadaama yani inta badan dadka aysan fahansaneyn yani isbeddelka cimilada, sidoo kale dadka aysan fahansaneyn muhiimadda ay dhirta leedahay. Waxyaabaha sidoo kale sanadkii yani markaan aasaasayna programka diiradda noo saarnaa waxaa ka mid ahay inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka yani waaweyn, inaan barno yani inay yani mar walba yani u istaagaan inay deegaanka ka shaqeeyaan. Sidoo kale qodobada markaas yani qodobadii sidoo kale yani diiradda noo saarnaa waxaa ka mid ahaa inaan sidoo kale sare u qaadno yani attitude-ka iyo knowledge-ka dadka, gaar ahaan inay yani wax badan ka bartaan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. And then waxaan ku dhaqaaqna marka inaan yani waxyaabo badan qabano. Intaan jirnay intaas oo dhan labadaas sano waxaan qabanay ku dhowaad 50 program oo yani isugu jiro inaan yani tree plantation ama inaan dhirbeeris ku suubino iskuulaadka dowliga ah, gaar ahaan iskuulaadka dowladda ay gacanta ku hayso. Waxaan ku dhowaad lix degmo, toddoba degmo ah waxaan hadda ka suubinay inaan dhirbeeris suubino. Sidoo kalena ardayda Soomaaliyeedba, maadaama ay yihiin jiilka hadda soo korayo, inaan ku wacyigelino muhiimadda ay dhirta leedahay, inaan ku wacyigelino inay yani deegaanka ilaaliyaan, maadaama aan markaas dhirta iskuulaad ku beeraynin. Sidoo kale waxyaabaha markaas diiradda, waxyaabaha sidoo kale hadda aan qabano waxaa ka mid ah inaan yani qabano dood cilmiyeedyo ku saabsan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Programyada aan soo qaban hadda waxaa ka mid ahaa in yani Soomaaliya, yani sidee Soomaaliya ula qabsan kartaa isbeddelka cimilada, maadaama dalkeena ka mid yahay dalalka safafka hore ugu jiro yani saameynta isbeddelka cimilada, dalalku uu aadka u saameeyey, inaan yani dadka Soomaaliyeed inaan ku wacyigelino deegaanka iyo muhiimadda ay dhirta leedahay iyo isbeddelka cimilada.
Waayahay, ka dhalinyaro ahaan ururkiina yaa ka idinka caawiya in aad dadka wacyigelin u abuurtaan oo isu keentaan, iyo inaad dhirtii meelo badan dhirbeerisa ka samayseen, dhirtaasi meelo fogfog in laga doonay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in wax badan la geliyo, yaa idinka caawiyo, idin garab gala?
Su'aal aad umahadsantaha, waa su'aal aada u wanaagsan. Xaqiiqda marka laga hadlo, horta inta badan yani waxyaabaha programyada aan qabana inta badan waa programyo dhexdeena contribution aan iska aruurin, xubnaha madasha iyo anigoo ah agaasimaha guud madasha, yani contribution aan dhexdeena isaga aruurino aan waxyaabaha yani inta badan programyada aan qabano. Hadday noqon lahayd in yani dhirta la beero, sidaan ognahay markii dhirta la beerayo Waxa waaye koo horta in Afgooye la aado oo dhirtii lasoo qaado oo la keeno, andana iskuulkii si mutadawacnimo ah aan iskuulaadka inta badan aan ugu beerno. Marka waa wax inta badan contribution aan iska aruurino, maadaama yani inta badan iskuulaadka dowliga ah yani ay dhigtaan arday Soomaaliyeed, ayna muhiim tahay in deegaanka lagu wacyigeliyo. Waa wax aan dhexdeena iska aruurino. Programyada, eventyada aan qabano, inta badan dood cilmiyeedyada ku saabsanne, yani waa wax inta badan dad yani inta badan connection fiican aan la leenahay in yani inta badan ay naga caawiyaan waxyaabaha qaarkood. Hadda waxaa jirto yani programka Soomaaliya Cagaaran oo uu yani magaca oo uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaan yani wejigii labaad hadda waxaan ka suubinay yani dhirbeeris Isbitaal Martini oo aan ku beerna 150 geed, iyo Isbitaal Banaadir oo aan ku beernay sidoo kale 100 geed. Marka intaasoo dhan waxaan u suubinayna waxay tahay inaan yani mar walba daba yani aan sii wadno hindisihii Soomaaliya Cagaaran ahaa. Sidoo kale waxaan ognahay yani intii yani programkan aan wadnay ma jirin wasaarad deegaanka ka shaqeyso. Alxamdulilah, hadda waxaa jirto wasaarad deegaanka ka shaqeyso oo ay wasiir ka tahay Ambassador Khadiija Almaqzuumi. Wasaaraddaasoo yani in badan u taagan in environmentii ka shaqeyso, maadaama yani environmentiga dalkeena uu aad u burbursan yahay, isbeddelka cimilada dalkeena uu aad u saameeyey. Marka waxaa waaye yani Soomaaliya wadamada waxay ka mid tahay isbeddelka cimilada, gaar ahaan yani abaaraha iyo fatahaadaha mar walba dalkeena ka taagan uu aad u saameeyey. Marka waxyaabaha yani hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay xoogga saarayso waxaa ka mid ah yani in isbeddelka cimilada lala tacaalo, in isbeddelka cimilada lala qabsado. Waana wax aad u muhiim ah in dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qaarkood hadda way ku baraarugeenba in yani isbeddelka cimilada wax laga qabto, oo wadamada hadda sidaan ognahay wadamada hadda yani horumaray way la tacaalayaan ilaa hadda. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed waxaa yani aad ugu faraxsanahay 2 sano meeshii la joogo maanta lama joogo. Maanta wasaaraddaa dhisan oo environment ka shaqeyso oo Wasiir Khadiija Almaqzuumi ay wasiir ka tahay, ayadana yani wax badan hadda intay jirto wasaaradda ay wax badan ka qabatay. Dhalinyaro ahaana mar walba waxaan u taagannahay inaan yani arrimaha sii xoojino. Hadda madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya Cagaaran. Soomaaliya Cagaaranna waxaa waaye waa in yani dhammaan Soomaaliya oo dhan la dhireeyo. Programkaasna marku wuxuu soo dedejinaa in yani laga baaqsado dalkeena abaaraha mar walba kusoo laalaabanayo. Ilaa sidaan ognahay abaar yani maxay ku dhacdaa? Abaar waxay ku dhacdaa in dhirta la xaalufiyo, in dhirta la jaro, dad aan waxba ka fahamsanin muhiimadda dhirta ay leedahay inay jaraan. So marka taasaa waxay sababay marka inay dalkeena abaaro iyo waxyaabo badan oo yani dhibaatooyin ku ah oo environmentiga dhibaato ku ah inay soo laalaabtaan.
Saameynada hadda isbedelka cimilada, hadda abaara ayaa dalka ka dhaca. Waxyaabaha salka uu ku hayan waa isbedelka cimilada iyo waxay la xiriira oo biyo la-aan ayaa dhacdo, webigiyaa guraaya, waa dhirta oo la jaro, dadkii ganacsi ayay u arkaan oo wax badan maaragtay waxay u baahan yihiin wacyigelin. Meelaha miyiga ayaan inta badan saameynta ugu badan dhirjaristu ay ka jirtaa. Arrimahaas oo kaleeto iyaa looga baahan yahay in ay arrintaasi u kuurgalaan oo ay dadkaasi wacyigelin ku filan siiyaan.
Walaa su-aal aad u mahadsan tahay, waa su-aal aad u qiimo badan. Marka laga hadlo inta badan yani isbeddelka cimilada, marka laga hadlo dadka Muqdisho jooga inta badan isbeddelka cimilada ma saameeyo, oo inta badan isbeddelka cimilada wuxuu saameeyaa dadka gobolada ay abaaraha ka dhaceen, yani sida hadda yani gobolada Geed oo kale camal, yani dadka inta badan abaaraha xaggaasay ka dhaceen. Soo marka waxa yani waxyaabaha muhiimka ah anaga sanadkan waxyaabaha noo qorsheysan waxaa ka mid ah inaan yani xaggaas tagno oo aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka xaggaas jooga, aan ku wacyigelino yani dhibaatooyinka jiro. Ila dadkan inta badan dadka markay abaar dhacdo bis ay ogaadaan, laakiin waxaa muhiim ah in dadka lagu wacyigeliyo xilliga ay abaarta dhacayso, yani waxyaabaha yani abaarta keenaya maxaa ka mid ah, waxyaabaha yani abaarta markay dhacdane saameynta ka dhalanaysa maxay tahay. Waxaasna waxaa waaye in capacityga dadka, yani aqoonta dadka kor loo qaado. Markii dadka aqoontooda kor loo qaado ayaa waxaa ka dhalanaysa marka in dadku ay fahmaan yani waxaan inay saameyn ba'an ay ka jirto. Marka inta badan anaga hadda sanadkan waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaan tagno meelaha inta badan ay abaaraha ka dhaceen, inaan dadka inta badan ku wacyigelino oo aan u qabano seminaaro ku saabsan siday yani abaarahan ay u gaashaaman lahaayeen, maadaama mar walba ay abaar dhacdo dadka yani vulnerable u ah ama dadka u nugul ay yihiin dadka inta badan yani ku nool yani gobolada. Yani mar walbana la rabo in yani priority la saaro, yani mar walba diiradda la saaro, lagu wacyigelino deegaanka. Sidoo kalena yani sanadkan waxaan rajaynaynaa sidoo kale in gobolada qaarkood inaan gaarsiino programka Soomaaliya Cagaaran oo aan hadda bilownay wejigii labaad iyo wejigii koowaad Isbitaal Madiina aan ku qabanay, wejigii labaadna Isbitaal Martiina aan ku qabanay. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in isbitaalada lamidka ah, dowliga ah, yani iskuulaadka publica ah ee magaalada ku yaal Inaan yani gaarsiino programkaas hadduu Alla idmo. Mar walbana waxaan u taaganahay inaan deegaanka Soomaaliyeed aan ka dhigno deegaan cagaaran.
Waa mahadsan tahay. Axmed Cabdi Cusmaan Faroole ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac nagala qeybgalaya. Aada ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkiina isaga ayaa ugu dambeeyey Raadraac oo halkan aan idinkaga soo saarnay aniga iyo Cabdinaasir Daar Sabriye idinlala socodsiinaya, anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Bahdi farsamadan u mahad celinaya iyo saaxiibadii martida noo ahayd ee barnaamijka nagala qeyb gashay. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.